Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed, waad mahadsan tahay walaalo. Idaacadda Qur-aan Kariimka waxaa la aasaasay 10-kii bishii toddobaad 2013-kii, waktigaas oo uu madaxweyne ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Idaacadda Qur-aanka Kariimka ah waa loo baahnaa. Wasaaradda Warfaafinta waxaan ku hambalyeynaya.
Allah barakeeyo, waktigaas ayuu ku guuleystay in idaacaddaasi uu hirgeliyo. Shaqaalaha ka shaqeyn jiray waktigaasi waxay ahaayeen saddex shaqaalo oo keliya ay ka shaqeyn jiray. Gobollada dalkana may gaari jirin oo waxay ka koobneyd oo keliya Hargeysa. Adigu waxaana socon jirtay 12 saac oo keliya ayaan markii ugu horreysay ku bilownay. Markii dambe, Allah barakeeyo, waxaa markii xadhigga laga jaray waxay noqotay in 24-ka saacadoodba idaacadda hawada la geliyo oo laga shaqeysiiyo. Waxaana ka baxo oo keliya markaas ka bixi jiray oo keliya Qur-aan Kariimka ayuu ahaa. Waxaan kusoo kordhinay Qur-aan Kariimka ah tafsiirka Qur-aan Kariimka ah oo uu Sheekh Dirir tafsiiro, kaasi oo aanu isku darnay laba cashar oo ka baxay idaacadda Radio Hargeysa oonu isaga dhignay si ay dadku magaranaysaa waqti fiican ay u qaataan tafsiirka. Ayaanu ka dhignay 30 daqiiqo, laba waqti ayaanu gelinaa oo ah 4ta galabnimo iyo 9-kii barhka habeennimo. Saas ayaynu ku wadnay in muddo ah. Waxaa markii dambe noo suuro gashay in madaxweynuhu mar labaad uu bajad yar usoo daayo idaacadda Qur-aan Kariimka oo lagu gaadhsiinayo gobollada dalka, taasi oo lagu soo iibiyey transmittero iyo wax yaroo la yidhaahdo hub gaadhsiiya oo point to point oo encoder decoder la odhan jiray. Kaasi ayaa loo soo iibiyey. Kadib waxaa la gaadhsiiyey qaar ka mid a gobollada dalka iyagoo dhamaystirnayn, oo waxaa ka maqnaa gobolka Saaxil, Gabiley, Laascaanood, aduu goboladaas iyo Ceerigaabo Ceerigaabo ku jirtay iyo Laascaanood. Saddexdaa gobol baa ka dhinnaa, inta kale waa loo soo iibiyey. Sidiiba ayaynu ku wadnay. Waxaanu kusoo darnay haddana markii dambe barnaamijka su-aalaha diiniga ah oo laga maarmi waayey, oo la yidhi si ay dadku uga faa'iidaystaan barnaamijkaasina ha lagu soo daray idaacadda Qur-aan Kariimka, iyada oo magaceega ay idaacadda Qur-aan Kariimka tahay idaacadda Qur-aan Kariim ayaa markaa barnaamijkaasina aanu kusoo darnay. Barnaamijkaasina waxaanu ugu talagalnay inuu laba waqti u baxo dadka oo ay magaranaysaa ay dhegeystaan: Arbacada habeennimada Arbacada Khamiis soo gelayso 10-ka iyo 15 daqiiqo oo ku celisa, iyo mar labaad oo aanu gelino 9-ka subaxnimo maalinta Jimcaha. Shaqaalaha idaacadda ka shaqeeya haddaan kuu sheego, Maxamedow, waxa weeyaan waa sideed shaqaalaha ayay. Markii hore saddex baa lagu bilaabay, laakiinse sideed shaqaalaha ayay gaadhay. Sideedda shaqaalaha adigu dee Qur-aanka Kariimka ay ka shaqeeyaan, qol kale ay ka shaqeeyaan, waxna kuma qaataan, laakiinse dar Ilaahay ayay hawshaa u gutaan. Su-aashaad weydiisay, Maxamedow, haddaan kaaga jawaabo, horta dee waxaanu ku dadaalnaa in aanu Qur-aanka Kariimkii hawada mar keliya ka maqnaan, oo haddii hawada mar keliya ka maqnaado dee waxa weeyaan waa horta waa dembi, waa qowlkii Ilaahay oo markaa la dayacay bay noqonaysaa. Markaa shaqaaluhu waxa iyo ana mas-uul ahaan markaa la eego, waxa aan inta badan isku taxaluujinaa in aanay mar keliya idaacaddaasi hawada ayna ka maqnaan. Feedbacka inta badan, Maxamedow, sidaad sheegtay nagu soo noqonaya, horta waxyaaba badan baa jiri jiray. Waxaa jiri jiray dad badan oo dhici jiray inta badan oo jin iyo waxaa loo dabeetana Qur-aan lagu shidi jiray. Horta wixii Ilaahay uu ka duway dadkii imika ma arkaysid inaan halkaa ku dhacaysa, ma arkaysid qof, waayo Qur-aankii baa hawada ku jira. Marka dawada keliya horta kuwada imika wax la taaban karaa waxa weeyaan taasoo meesha ka baxday oo jinkii dee iyo dadkiioo ku raaxaysanayo oo kii hurdo waayo ku seexanaya habeenkii, kii markuu idaacadaha kale ka baxaan, idaacada kale uu dhegeysanaya ka baxaan, Qur-aankii ay geeya Qur-aanka la odhanayo, gawaadhidii oo qof walba gaariga wataa aad arkaysid mbitiriyadii laga reystay, mbitiriyadii la geshan jiray heesaha iyo waxa laga dhegeysan jiray oo Qur-aankii la geysanayo oo tafsiirkii Qur-aanka halkaa idaacadda laga dhegeysanayo gawaadhida iyadoo la iska wato. Wallaahi fillahi alxamdu, wax badan bay ka tartay dalka. Waana magaranaysaa.
Waana lagu reeyay idaacadda Qur-aan Kariimka. Waxaa Maxamedow waqtiyo dhaweyd noo yimid sidii dee sheekh dee culimmada caalamiga ah oo culimmada aan ka saarna halkane idaacadda ka baxa noo yimid. Waxaa ka mid ahaa Cabdirashiid Cali Suufi oo isagu Qadar masaajidka weyn ee Qadar tujiya. Teeda kale waa qaari weyn oo ka baxa maalinta Jimcaha idaacadda Qur-aanka Kariimka ka baxa. Waxyaabuhu dee uu nagu dhiirigeliyey, uu magaranaysaa yidhi waanu magaranaysaa la shaqeyn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waxa weeyaan in idaacaddaasi aanu gaarsiino heer caalami oonu satellite-ka ku xidhi karno oo magaranaysaa meelo badan ka bixi karto.
Waxaa kaloo ay de wasaaraddu leedahay oo si gaara culimada halkan fadhidu Sheekh Cabdirashiid hogaaminaya ugu tacalluqa Idaacat Alqur'aan, oo aan ogahay warka la siiyey inaa horena usoo marteen. Idaacaddaasi waxa weeye waddanka wax fara badan bay kusoo kordhisay, welise halkii aan rabnay ma wada gaadhsiisna. Lixda gobol ee waaweyn ba iminka waa laga dhegeystaa magaala madaxyada, laakiin in gobolo degmooyinka iyo tuulooyinka dadkeennii wada ay wada gaadho waa qorshaha kulley aan rabno inaynu ka shaqayno. Idinna haddii aan la idhaahdo aad nagala shaqaysaan oo dee dadkeennaasi baadiyaha iska joogaa raadiyo yar iyo waxbay iska wada haystaan, iyagoo adhigooga eeganaya oo hawlahooga wata, hadday Idaacatul Qur'aan usoo gasho, maasha Allah, ay Qur-aanka dhegaystaan, wax weyn weeyi. In culimadeennii dee waxa weeye iminka qiraa'aadkiina de waa kordheen oo waxa weeye culimo Soomaaliya oo fara badan oo waxa weeye qiraa'aadkii maasha Allah kala duwanaa. Awal xifdiguun baynu dee taagnayne, in quraa fara badan oo qiraa'aadkii 17 qiraa'aat, annagu Xafsun baan taagnayn markii Xafsu calcasun baan taagnayne oon dee qur-aankii markii dambe kuna dhigi jirnay imiga, laakiin waxa weeye kuwii aan macallinka u ahayn imiga waxa weye sabcu qiraa'aad bay wax ku dhigayaan, maasha Allah. In intaana maxaan ku dhahday kulley la isgaadhsiiyo bulshadii isku xidhkeygii, dee culimadii iyo dhammaan laga wada qayb qaata, aad baan usoo maxaan ku dhahay ugu faraxsannahay. Wasaaradduna dee wasaarad xagga wanaagsan bulshada u jahaysa inay dee maxaan ku dhahday tahay, nagalana shaqaysaan insha Allah haddii Alla idhaahdo. Soo dhowaada.
Aada iyo aad baan idinku mahadinaynaa soo dhoweyntan qaayaha iyo ma garanaysaa maamuusta leh nagu soo dhoweyseen. Sidaa saacat alwasiir uu tilmaamay un baan anaguna aaminsannahay in warfaafintu ay tahay meel weyn ay ka taagan tahay ummadda wacyigelinteeda iyo dhaqankooda oo alxamdu lilah ku salaysan Islaamka. Faafinta guud ahaaneed iyadoo la dadaalayo, haddana Qur-aankaa la xoojiyo. Waana ku faraxsannahay idaacaddan 24 saac Qur-aanka Ilaahay uun aqriyaysa, ta'hiir iyo saameyn insha Allahu bay ku yeelanaysaa idan ka warhaynin ajirka isaga la garay, laakiin insha Allah ta'hiirteeda iyo saameynteedana biidni illahi tacaala iyo hidaaya lilumma bay noqonaysaa. Iyadana in lasii xoojiyo baan insha Allah tacaala ayaanu ku baaqaynaa oonu leenahay insha Allah ka wada qaybgalno kulligeenba insha Allahu tacala siday kusii faafi lahayd. Waana ku faraxsanahay inaan qayb ka mid a anigu kuleeyahay Qur-aanka oo aan ka aqriyo. Alxamdu lilah, dalika fadlullah. Dee insha Allahu tacaala aad baan ugu faraxsannahay liqahan iyo kulankan.
Haddii aan kuu sheego waxyaabaha aanu hiigsanayna ee magaranaysa aan doonayno inaynu kusoo kordhino idaacadda Qur-aan Kariimka, waxaa ka mid ah inaanu idaacadda Qur-aan Kariimka aan siiradii Nebiga aanu kusoo kordhino oo aanu siiradii Nebiga kusoo darno, inaanu kutubta axkaamta, kutub diiniya oo barashada axkaamta iyo fiqiga iyo dee dadku ka baran karaan, si sahla uga baran karaan, inaanu kusoo kordhin karno in ardayda iyagoo gurigooga joogaan, macallin baa inoo baahane, halkan ay ka baran karaan higaadii iyo Qur-aankii ay ka baran karaan. Waxyaabahaas oo dhan ayaa nagu jira aan doonayna kusoo kordhino insha Allah. Waqtiyada soo socdana waanu ku tala jirnaa inaanu himiladaasi gaarno insha Allah. Allaha barakeeye, waxaa adigu nagu caawiyey idaacad weyn oo magaranaysaa ilaa 2000 oo waada, aduu laba transmitter nagu caawiyey, shirkadda Telesom oo iyadoo markaasi nagu caawisay, isla markaasina ay magaranaysaa ay ka faaid ay Isla markaas inaan uga faa'iidaysano inaan sii dhex marino idaacadaha gobollada, taasoo iyadu shirkadda keliya ee qaadata kheerka idaacadda Qur'aan Kariim ay tahay oo gaadhsiisa meelo fogfog. Aad baan ugu mahad celinaya Sheekh.
Diinta Islaamka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka xog warramaya ahmiyadda iyo faa'iidada weyn ee dhaxalgalka ee idaacadda Qur-aanka Kariimka ay ka dhaxleen ummadda Islaamka iyo welibana waxyaabaha muhiimka ee idaacaddani ay leedahay.
Gurigii in lagu shidayo oo dadka qaarkood ay aada u jeclaysteen, iyagoo xataa hurda inuu qur-aankii iska baxayo. Meesha kalaamka Ilaahay uu ka baxayana waxaa macruufa dee shaydaankiina wuu ka cararayaa. Sidoo kale waxaa ku soo degaysa naxariistii Ilaahay ayaa ku soo degaysa. Waxyaaba ay soo kordhisa waxaa ka mid a dadka qaarkood inay ka baranayaanba qur-aankii kariimka ahaa oo sida loo akhriyo. Dhallinyarada yaryare had iyo jeer, carruurta yaryar aad bay u koobigareeyaan codka. Markaa iyagoo xiisaynaya quraa'ada kala duwan ama shuyuukhda akhriya ee kala duwan ayay kitaabkii la soo baxayaan. Fayatamahalu bacduhum, qaarkood baa markaa isku egeysiinaya sheekhan isagaa sidiisiina u akhriyaan. Marka waxay inooga soo baxday talqiin fiican in laga helay oo habka loo akhriyo qur-aanka tajwiidka ee wanaagsan inay mid ka mida noqotay. Waxyaabaha runtii ay soo kordhisay idaacaddaasi aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid a iyada oo dee su-aalihii diiniga ahaana ay ka baxayaan, tafsiirkiina uu ka baxayo. Marka qur-aanka dhagahana waa lagu safeeyaa, qalbigana waa lagu safeeyaa. Dee kalaamkii Ilaahay buu si joogtaa u dhegaysanaya oo uu dhadhaminaya oo uu dhuuxaya. Ilaahayna taa uu ina faray ama uu inagu abaabulay markii uu yihi: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulul albaab." Waa kitaab barakaysan oo soo dejiyey baa Ilahay wuli. Waxaanaan ugu talagalay dadku si ay aayadihiisa u dhagaystaan oo ay u dhuuxaan oo ay u dhadhamiyaan. Marka lama soo koobi karo faa'iidooyinka uu leeyahay kalaamka Ilaahay, waa aad iyo aad bay u badan yihiin, waana horumar dhinaca khayrka oo aynu samaynay.
Idaacadda Qur'aanka intii la furay aad baa dadku wax badan uga faa'iideen, hadday tahay qiraa'aadka ay soo jeedinayaan ee culummada akhriyaya ay soo jeedinayaan oo si fiican barnaamijka Qur-aanka uga baranayaan, haddii ay tahay barnaamijka Dariiqa Toosan ee subaxii isaguna maalinta Jimcaha baxa oo Fadiilad Sheekh Dirir uu soo jeediyo. Aad iyo aad baa looga faa'iidaystay oo looga faa'iidaystay. Xataa culummadu waxa ay sheegeen oo kale waxyaabihii jimanka ahaa iyo waxyaabaha ahi ee dadka ka dhex qayliyey ama dhegka ka dhiciyayey inay aad u yaraadeen, taana loo tirinayo barakada Qur'aanka Kariimka oo aqal walba laga akhriyayo. Horta runtii culummadu ma wada gaari karaan oo masjid walba barnaamijka lagama fidin karo, sheekh walibana barnaamijka ma wada fidin karo, laakiin waxyaabaha ina wada gaaraya waxa weeye idaacadda Qur'aanka Kariimka ah barnaamijka ka baxaya, hadduu yahay Qur'aanka, hadduu yahay mawaaciidda, hadduu yahay iftaha Sheekh Dirir oo kale ay soo jeedinayaan, in aad loogu xidhmo.
Rasuulku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Dadka waxaa ugu khayr badan qofka Qur-aanka barta, dadkana sii bara. Xadiidka marka la eego, idaacadduna waxay noqonaysaa idaacadda idaacadaha ugu khayrka badan, waayo waxay sii daynaysaa ama ay tabisaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisii. Faa'iidooyinka iyadaaba mucalinaba oo dadka ciddii Qur-aanku wax ka taqaanay markay idaacaddan dhegaystaan, kitaabka Qur-aankana ay soo qaataan, ayaga ayaa dib uga bartaba Qur-aanka. Waa barashada kow, waana ta ugu muhiimsan. Way ka baranayaan carabkii ayay ka saxayaan, maaragtay ka sax. Oo waxay idaacaddani ka marag tahay waddanku inuu yahay dal muslimiina, dad islaama inuu yahay oo diintooda jecel oo diintoodii wax colaada iyo wax nacayba aanu haynin, maadaama ay maalgelinayaan oo la wado oo laga shaqaynayo tabinta idaacadda lana ilaalinayo. Waana idaacad aada u qiimo badan, wax tashuusha ma laha, waayitaan ma laha, waana waxaa qofku saacad walba uu heli karaya kana faa'iidaysanayo. Waxaa dheer dee intaa duruusaha kale laga faa'iidaysanayo, aadaanka xilliga salaadihii laftigeeda door bay ku leedahay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta idaacadda iyo howlwadeennada ka shaqeeyaba, waayo inta badan wax dhaliila ku arki maysid. Xilligeeda hadday tahay, taamkeedu waa waqtigii loogu talagalay, nidaamkeedu wuu fiican yahay, wax galdaloolo ah iyo wax dhiba oo ka muuqataana ma jirto.
Qur-aanka kolkay aqrido, meelaha lagu aqriyayo guryaha ka mid a.
Guryihii kolkay ku aqrido idaacaddii qur-aankii, ama lafdi ha aqrido ama macno ha aqridee, guryihii naxariis baa ku soo degaysa oo qur-aanka meesha lagu aqriyo raxmad baa ku soo degta. Dee gurigii lagu aqriyayey wuxuu helayaa naxariista Ilaahay ee qur-aanka aqrintiisa laga faa'iidaya buu qayb ka helayaa. Ruuxan dhegaysanaya ee maqlaya uun, yacni kolka la furo uun maqlaya, isaguna maqalkiisana uu uga faa'iidaysanaya. Waxaa kale oo faa'iidooyinka ka mida laga helayo, dadku intuu waxyaalo kale heesaa la dhegaystaa, waxyaalo aan macno lahayn baa la dhegaystaa. Meelihii bay idaacaddani soo gashay oo Ilaahay inoogu soo bedelay. Meeshii waxa aan macno badan lahayn laga dhegaysanayay ayay idaacaddani inoo soo gashay. Kolkaasaa shay macno ah oo faa'iida oo kalaamullaahigii ah oo xagga minallaahi qaali ka ah ayaa Ilaahay inoogu soo bedelay. Alxamdulilah, waa nicmo weyn weeyaan, nicmo weyn weeye. Meeshii wax kale laga dhegaysan lahaa, dadkii yaryaraa ee waxyaalaha saasa qabsan lahaa ee wakhtigu kaga lumi lahaa ayaa qur-aankii lafdigiisii iyo tafsiirkiisii iyo khayraadkiisa ayay u gelayaanoo dee taasaa iyaduna faa'iido gaar ah ayaa faa'iido gaara inoo ah. Kolka wax la koobi kara maaha qur-aanka faa'iidadoy idaacaddu inoo leedahay, wax la koobi kara maaha.